Ku dirsanaye.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan joogno deegaanka Birta Dheer oo aanu ku daahfurayno qayb ka mida shaqadii mashruuca Birta Dheer Kalabeer oo ay waday dowladda Puntland.
Kambani allow noo daa.
Kibaarka Company ku
25kii sano baabuurtaas waddada maraysa oo canshuurta laga qaadayo, in badan maskaxdayda waxaan odhan jiray waa xaaraan lacagtaas. 2 mitir wax sameeyey oo qoladan ka horreysa ma jiro. Bini aadanka wanaaggiisa waa la sheegaa, waxa xunna haddaad kaba haysan karto inaad haysataa kuu dambi yar, laakiin haddii la sheego qaladka laakiin aan wanaagga la sheegin waa xaqiraad. Waxa ugu horreysa dowladdaana ugu horreysa wax waddo 2 mitir sameeya xataa.
Kambaniga dalkeena dhisaya, kambaniga dadkeena kabaya, kambani daacada.
Kibaarka weeye, allow noo daa.
Kambaniga dalkeena dhisaya, kambaniga dadkeena.
Marka loo eego wakhtigii iigu dambeysay iyo maanta, farqi badan baa u dhexeeya. Haddii laamigaas isqabsado na waxay wax badan ka bedelaysaa isu socodka dadka, ammaanka, adeega, dhaqaalaha, waayo wakhtiga iyo shidaalka iyo dayaca baabuurta gaaraya intuba waa yaraanayaan.
Jidadu qoobiyo bariijyadi dumay wada daryeelo, dhaxalu diido daamur mariyo kulli diyaarshe allow noo daa. Jidadu qoobiyo bariijyadi dumay wada daryeelo, dhaxalu diido daamur mariyo kulli diyaarshe.
Shilka ugu badan wuxuu ka dhici jiray Burtinle ilaa Garoowe. Sababtuna waxay ahayd waddadan aad bay u burbursanayd. Baabuur god ka leexanaya iyo mid kaloo god kale ka leexanaya, labaduba 100 ku soconaya, waa madaxa isku dhufan jira. Ilaa Boosaaso ilaa halkan inta ugu shil badan bay ahaan jirtay, buurahan iyo intani. Aad baan ugu farxay maanta markaan soo maray inta samaysan oo aad moodo waddooyinka adduunyada waaweyn ku yaalay.
Kibaarka Company ku dirsanaye, Kibaarka Company ku dogsanaye.
Kibaarka Company allow noo daa.
Wixii la qabtay cidi ma inkiraysaa. Qofku si kasta ama waxa la isku diidanaado ama siyaasada la isku diidanaado, lama inkirayo waxa ay qabatay. Waxaan ka marag furaynaa wadooyinka inay wax ka qabatay.
Company allow noo daa.
Kibaarka Company ku dirsanaye, Kibaarka Company.
Runtii kambanigan iyo kambaniyada la midka intiisan waddanka iman, dee xaalad waxaynu ku jirray ah aynu aamino inaana waxba samaysan karin. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa shaqada quruxda badan in inaga maanta gacanteenna lagu sameeyo oo kambaniyo innagu aan leenahay oo maxalli ah oo aynu garanayno dadkii ka shaqaynayay iyo dadkii lahaaba inay taa ay ku shaqeeyaan, iyagoo weliba si mutadawacnimo in badan oo shaqooyina ku soo sameeyey. Tanna aan qabo inaanay faa'iido badan ka samaynayn, waayo inta badan waxa wax loogu talagalo iyo shaqooyinka soo baxa ayaan ogahay inaanay isdaboolin.
Labada nin oo hawshatan gacanta ku hayana mar hore oo aanu furaynay jidka Laac Dheere baan tilmaamay oo waxaan sheegay inay yihiin niman ducaysan, waddaniyiinna ah, xalaalna raba, dadkoodana u adeegaya. Annagu meel cidlaa dadka kama ammaano runtii.
Kibaarka Company ku dirsanaye.
Faysal Baabaraqaysi iyo kambanigiisa wax badan iyo wax badan bay dalka u qabteen. Haddana waxaa igu maqaalaa intaan laftigeeda raganimo iyo ninkarooni bay ku wadeen. Annaga maamulka laftigeegu dib baanu iskugu noqonaynaa. Waxaanu leenahay kambaniyada aynu dib u fiirino. Haddaynu dagaalada iyo buuqyada aynu ka soo baxnay, waxtarka iyo horsocodka dalka iyo dadka aynu dib ugu jeedsanno.
Kambaniga dalkeena dhisaya, kambaniga dadkeena kabaya.
Annaga ka xildhibaan ahaana dee kolley waxay noo tahay markii koowaad oo aan ka qayb qaadano, maadaama aan xilligii ugu horreeyay ku jirno, markii koowaad oo aan ka qayb qaadano horumarinta guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal.
Runtiina waxay noo tahay maanta dee weji farxadeed oo dhammaystiran inaan maarata ka qayb qaadano qaybtii koowaad, aan ka soo yacni muuqanno, aan nimaano.
Jidadu qoobiyo bariijyadi dumay wada daryeelo, dhaxalu diido, daamur mariyo, kulli diyaarshe allow noo daa. Jidadu qoobiyo bariijyadi dumay wada daryeelo, dhaxalu diido, daamur mariyo, kulli diyaarshe.